Dooda ah Jamaal baa halkaa waxgeyn kara, haddaan Jamaal soo bixin looma dhamma ama maamulku dhammaystirmi maayo ama Maakhir lama tegi karo. Nimayo, waxaan u arkaa dood jaban, waana sababaynaya. Waxbaynu isku darsannay, haddaynu wax isku darsannayna magac iyo calankiiba waa la bedelay. Madaxweynuna waa tartan, waa gacanuur ku jirta. Ma Jamaal baa soo bixi doona, Firdhiyaa soo bixi doona, ma musharaxiinta kalaa soo bixi doonta, ma midaan meeshaba laga filan baa soo bixi doona? Nobody knows. Marka haddii waxaagu ay yihiin qolada sidaa ku dooda oo haddeer hal kaga doodasay, dee waxaa qurux badan ninka fekerkaa aaminsanow ama gabadha aaminsanay dee inaynaan isdaalinba baa qurux badan. Waayo, sababtu tahay hadduuba leeyahay aniga qofkaasu hadduusan imanin deegaankayga madaxweyne uusan noqon, maamulku dhammaystiri maayo, deegaankaygana ka hirgeli maayo. Qofka sidaa lahow, aniga oo hadalka hufaya, waxaa fiican inaynaan hadda isdaalinba. Waxaa soo hadhay Xasan. Xasan siyaasadda uu halkan ka leeyahay waa siyaasad ka dhumuc weyn kana fog xildhibaano. Imaaraadku wuxuu xoqayaa oo dhaqaale aan Soomaaliyaba haysan ku bixinayaa oo sanataraa oo looyaraa oo koofiyad yara uu ku bixinayaa Somaliland in la dhaqdhaqaajiyo hawsheedoo meel weyn la soo gaadhsiiyo. Siyaasadda ayaa waxay ka riixasaa Xasan dabada dhaqdhaqaajintaasuu adhaxda u kala gooyo inuu maamulkan Waqooyi Bari dhiso. Siyaasadda xildhibaanna waa ka weyntahay. Waxaynu ogeyn iyada oo siyaasadda dowladda federaalkaahi Puntland iyo Somaliland labadaba deegaanadan ay kaga awood roon yihiin, dispute areana ay ku jirto. Maanta in haddii dowladdii Soomaaliya aynu kaga awood roonaanay labadaba, in labadoodii maanseejo ay inoo soo diraan aynu ku hadaaqno, waa inoo maangaabnimo, siyaasad gaabnimo iyo hadaf gaabnimo. Hawshuna inta waa ka dhumuc weynta. Jamaal baanu soo noqonayaa. Horta dowladda madaxweynaha keliya maaha. Ninkii ku qanacsan dowladnimadan ay dhab ka tahay ee reer waqooyi barinimo ahaanta iyo badbaadada deegaanadeenna in dispute areada laga saaro, maamul goboleed ay noqoto, dhaqaalaheenni aynu helno, inagu khayraadkeena la soo baxno, cashuurteenna qaadanno, dad isku filan noqonno, qofkii saa doonayaa dee shiqsi gaas hadduusan ii soo bixin waxba tegi maayaan. Wax suuragala maaha. Jamaal absolutely waa nin nadiifa, waa nin nadiifa oo aan gacmaha iyo ilkaha dhiig ku lahayn sida ragga qaarkii oo kitaaba soo marin oo gooni goosad la soo shaqaysan. Waa ku ammaanaya arrinkaa, laakiin raggale waa aqoon-yahanow. Deegaamadan aqoon-yahamo fara badan oo brofesoraahoo jaamacadaha adduunka wax ka dhigabaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, siyaasadoodii meel la gaadhi weyday. Aqoontu qofku isagaa shakhsiyaddiisa u bartay, isagayna raacsaa, laakiin ficilkiisa iyo waxqabadkiisa iyo shaqadiisa baa qofka laguna taageeraa lagagana hadha. Waxtarka uu Maakhir ka geystay Jamaal, dee dowlad federaala baa waxaan u soo dhiibtay, Dowlad federaala baa haddii Ilaahay kure ka dambaysay, dowlad federaala buu ku tiirsanaa, xuquuqdoodiibuu intaa uga soo dhiciyey. Ee isaga oo halkaas hoo shacaba oo ordaya wuxuu keenay iyo hay'ado uu keenay iyo mashaariic uu keenay iyo cisbitaallo maaha. Meesha waxaa laga hadlaya waa dowlad. Maakhir deegaankeedii maanta waxaa gacanta ku haya laba maamul bay u qaybsantahay. Puntland ba ha u badnaato. Halkan intaasoo ciidama is hor fadhiya, Ceerigaabo waa maqan tahay. Sidaa iyo darteed dee Jamaal maanta ilan muu dhalan ilmaadeerayaale, deegaankiisa wuu arkayey. Dee hadduu hadda wax ka qaban karo, dee markaa hore wax ka qaban lahaa. Waryaala magaala la goorbay ceeb noqotay. Aqoontiisana isagaa iskale. Meeshan Geeska Afrikana, ilmaadeerayaal, aqooni kama shaqayso. Waxaa ka shaqaysa baawar, waxaa ka shaqeeya ficil, waxaa ka shaqeeya adkaysan, waxaa ka shaqeeya samir, waxaa ka shaqeeya go'aan uu qofku qaato, geeri iyo nool lagu badheedho. Firdhiyo kuwan reer SSC, reer koonfur, waqooyi bari ah ee deegaankana dee Khaatimo la odhan jiray markii hore ka soo jeeday, dee intaasoo ninoo maanta sharaxan oo tayo dheerdheer xidhan oo labisan oo doorashada doonaya, dee adeer maalintay adkayd nin waliba wuxuu yahay oo meeshan meel lagu noolaan kara, meel la agtay kara. Ninka ugu dhowaa Garoowe joogay, wixii kalena qurub iyo Nairobi iyo Maraykan iyo Jabaan baa la kala joogay. Markii nin xasiliyey ee fadhiisiyey ee dowladdii federaalkayd ku soo xidhay, ee hay'adihii ku soo xidhay, ee nadaamiyey baa nin waliba hungurootay. Jamaalla kuwaasuu la mid yahay, kuwaa buu la mid yahay. Shalay buu qarqarka ku dhegi lahaa, shalay buu u hadli lahaa, shalay buu siyaasadda ku taageeri lahaa, shalay buu u imaan lahaa, shalay buu haddii Ilaahay kuu roya deegaamadiisii tegi lahaa. Shalay kuma yeedhin, aduun baa yimi. Laakiin nin maanta iska yimi oo shaadh iyo surwaal sitaa, in adeer maanta muu dhalana, waxba kuma kordhin karo, Maakhir waxba kuma kordhin karo. Tanna hadalkeedaba daa. Meeshanka hore oogadood bay saaran tahay. Ninkaa xagga iyo xagga toonna aan una dhaqaaqin. Reer galbeedku 80 milyan baa la yidhi qaado oo Somaliland la heshii oo aanu idin heshiisiino oo waqooyiga koonfur dalka isugu daro, sidaana wax laydinku qaybiyo. Waa diiday. Maxaabiista sii daa baa layidhi. War anigu ma haysta wiya maxaabiista, dadkay laayeen baa haysta. Fayl kastoo loo dhiiba ama safaarad kasta ama waddan kasta ama uu tago, saasuu faylka u egaa. Maymay kan dalkayga iyo dadkayga daniguma jirto, iga laab, kan xagga iga dhig. Nin meel wuxu marayaanoo meel u socdo hadaf loo cabiran wey. Ma Firdhiya keligii baa waxaa qabtay? Maya, waa lala shaqeeyey, waa lala qabtay. Hadday xabad tahay, hadday cudud tahay, hadday calaf tahay, waa lasoo garba taagay, waa lala shaqeeyey. Keligii kuma ammaano. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Jamaal baan mar labaad soo noqonaya. Bal ilmaadeerayaalow, gaalka dil baa leeya, gartiisana sii. Reer SSC Khaatumo way dagaalameen. Puntland oo walaalahooda hiil iyo hooba iyo siyaasad iyo dhaqaalabana waxay yidhahdeen maya walaale, annagu waxyaga gar baanu xukumanana, dowlad baanu noqonana, idina waad nagu taageerteen. Warkii naf ku bixiyey ee maal ku bixiyey ee siyaasad ku bixiyey ee taageero ku bixiyey baa la diiday inuu halkan xukumo oo la hoos tago. Nin deegaankiisiiba Puntland haysato muxuu igu beeri karaa? Waa brofesor, waa aqoonyan. War Cali Khaliif cidina kama aqoon badnayn, meel lamay gaadhin. Anagu aqoon uma baahnina, waxaan u baahannahay nin dhulkiisa ku dagaalamo oo dhacsado oo ama siyaasada ku keensado ama hadal ku keensado baan u baahannahay. Ergamana dagaal waa lama huraan, waa lama huraan, waa garantiin. Jamaal ninuu babac dhigi kara ma yahay? No, maaha, maaha. Baasaboor guduudan buu sitaa, amar baa la siinayaa, la heshii Somaliland ama Puntland, la heshii, waa kaa joojina xogaaga dhaqaalaha haddaadan saa yeelin. Waa nin loo taliyo, maba u baahninba. Ama Jamaal ha ahaado ama midka nin baasaboor guduudan haysto oo reer galbeed u taliyo, maba u baahnin, inamaba afacayaba. Waxaynu u baahannahay wiilka Afrikaaniga ah, dalkiisii jooga, ku gorgortamaya, Haddii Ilaahay kuu reeyo dalkiisa iyo dadkiisa wax u dana mooye wax kale aan liqayn. Hasaynu u baahanna, laakiin uma baahna wiil baasaboor ama Jamaalaad ama mid kale baasaboor sito oo haddii Ilaahay kuu reeyo carruurtiisii intuu qurbaha kaga soo cararaya reerkiisii oo ku noolaan kari waayo, xoogaa lacagee doonaya inuu urursado oo dadkan dilaalo, uma baahninkaa. Marka ilmaadeerayaa, waxaan anigu idin leeyahay maalinba awr baa dhaamay. Nin Gooja Cadde lagu qabtay baa waxaa leeyahay bal warran. Wuxuu yahay maalinba awr baa dhaamiya. Gooja Caddena maanta idinkaa jooga, gacantana waad igu haysaan. Wax intaa ka badan aan ku hadla garan maayo. Maalinba awr baa dhaamiye, maanta bahasha ninka halkaa soo gaadhsiiya unbaa dhammaystiraya baan anigu qabaa.
Waay soo gabagabee.
Nin hore wuxuu yidhi waa nala
Igu xeji marka, bal igu xeji, waa adkaatee.
Waa nala caayaa, raashin baa laga hadlayaa, waxa iyo waxa war deegaankani deegaan dhuuni ka hadla maaha, deegaan goob ah.
Inaad shaashada inoo garaaca dadka hoos jooga.
Ehela sharaf leh weeye. Waxaan arkayay nin maalin dhexaasa $10,000 buu wuxuu ka qaatay xawaalad. Maalintii xigtayna wuxuu lahaa hudheelkii waa layga soo saaray oo waxaan cuno iyo meelaan seexda toonna ma haysto. 10,000 buu maalintii ka horreysayna xawaalad ka qaadanaya. Kaasuma waxbuu xumaynaya mise waxbuu wanaajinaya? Waa u xumayn, waa sharaf dhac. Marka ilmaadeeraya, anigu waxaan qabaa ninka deegaankiisa Puntland ka xukumiso ee ka taliso, markaan xukunka u dhiibanayo odhanayo inaadeer xukuna hadiyadda u siinayo, ilan waa hadiyadu siin. Marka la yidhaahdo haddaan ninkaas xukumin Maakhir ma imaan kartidi, waa hadiyadu siin, waa aniga ha lay xidho, waa bay aan kuri Jamaala soo baxo. Marka inaadeer markaan saa yeelayo maan Deni aqbalo. Deni baa ciidamo haysta, maamul goboleed haysta, deegaan haysta, haddii Ilaahay deegaanka laftigiisa Maakhir haysto ka talinaya, maan isaga idhahday xukun, maxaan ku diidayaa kan? Marka ilmaadeeryaal
Gala dagaalku.
Dadka saalahow, ilmaadeerayaal, dadka saalahow, maamulka Waqooyi Barina ma rabtaan, dowladnimona ma rabtaan, laakiin waxaa weeye nin jeclaysi. Annagu
Anigu waan ku xogsaday, garaa soo kufe.
Taageerana.
Maya, anaa kaa horeynaya, anaa kaa horeynaya. Adigu hawshaadu waaba hawl nooc kale aba niyow, hawl nooc kala wey.
Inaad maan suldaanka maan suldaanka siin.
Maxay ku tahay?
Inaad maya su-aasha
Marka halkan qof intuu
maya.
Marka halkan intuu qof soo
Runta isuma sheegin.
Annaga halkana dhigayne.
Okay, waa yahay.
Noo daaya.
Waa soo kufinaya day.
Sida.
Day, waa soo kufinaya, halkaasaa baan soo dhigaya. Marka aniga halkan oo fadhiistay uu yidhaahdo haddaan Jamaal la dooran deegaankaygii lama iman karo, hawshana looma dhamma, waana yacyacood, waxna kama cabayaan, inagu kala kaxeeya ama Jamaal ha la ii doorto. Markuu halkan iila soo fadhiisto oo anigu Jamaal markaan kursiga u xidhaya hadiyadda u siinayo, maan Puntland idhahday xukun, maxaan ku diiday Puntland?
Ha, ereyga waad soo tiri, waad soo tiri gala.
Maan anigu Ilaashado.
Ha, waaya.
Marka ilmaadaya aan reality anigu realist anahay.
Waa kasii dhacaya.
Waxaan runta u sheegana naftayda ay igu horeysa, bini'aadankana waxaan jeclahay inaan runta u sheego. Runtuna fanto maaha.
Waaya, halkaa dhig, halkaa dhig. Waa
Ereyadaana haddaad doonaysaan in waxay naga dhexeeyaan.
Ma hadalka kuu soo laabanaya, iska sugta, hadalka kuu soo laabanaya, iska dhameeya.
Gala dagaalka uga bax.
Haddaad doonaysaan
Daqiiqada ku xidh, daqiiqada ku xidh dadkan.
May, daqiiqadan dadka ku xidhayaa.
Gabdhaha.
Daqiiqadan dadka ku
Kusoo gabagabaynaya ereygaasaan kusoo gabagabaynaya ereygaa.
Haye.
Haddaad doonaysaan ilmaadeeryaal inaynu doodnana, aan dood saliim ahoo sharaf lahoo tudhaalo lahoo tuliimo lahoo dowladnimo lahoo, ninkii nasiibkiisu siiyaha soo baxaa aan ka doodno. Haddii aad doonaysaan tayda ay cadna, nin walba tiisa u cada, inagu kala kaxeeya.
Waaya, waad mahadsan tahay. Niyow, hal qodob, niyow, anigu horta ma ogeyn qof yidhi Jamaal haddaan la soo bixin waa lagu kala tegaya, weli ma maqlayn. Waxaa kale oo dadku ay xor u yihiin ereyga ah Jamaal waxbuu soo qabanayaa oo Maakhir buu keenayaa meesha, waan arkay, laakiin weli ma maqlayn. Hadday dhaafteen waa meesheeda ereyga ah haddii Jamaal
Shimala ereyga cid ismacaasha.
Ereyga gala dagaalka.
Waa kasii dhacaya oo seexanaya, habeen bar bay ii tahay.
Wuu yidhi inaad erne halkanuu ka yidhi, halkanaa laga yidhi, anigaa dhegaysanaya, waadna maqan.
Qofkii yidhi ma sheegi kartaa gala dagaalkow?
Ilaa waa kelmado meesha lagu dul sameynayo, waa kelmado
Inaadeerow taliya
Laftigiisu miyaan oran haddaan
qolka laga
Taliya taliya, taliya.
Firdhiye doona waa kala yaacaya oo Deni baan aadaya intii Jamaal xukumi lahaa, isaga laftigiisu miyaan oran?
Hadda isaga waan maqlaynay, laakiin qofkii horaan rabnaa ee yidhi
Maya, qof hore ma jira.
Aniga ii sidaa bahashaniyo dadka waa qiiraysan yihiin, dhinac bay ka raran yihiin.
Walaalo, waa seexanaya, hal mar ma isugtid, khayr Allaha.
Suldaanka hal mar, 5 daqiiqo.
Inaadan halba baasha aniga suldaanku aniga ha igu xigay.
Ninka deegaankiisa.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo, warar ku dheeraan maayo, 2 daqiiqo keliya rabaa.
Haye, 5 daqiiqo qaado.
Sii daa.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Sii daa waaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta soo dhawaada, yaan la kala ordin. Anigu waxaan ahay Maakhiri, waxaan ahay dadka Firdhiyo wataa. Maxaan u wataa? Runtaan idiin sheegayaa, waxaan u wataa meesha tan gogosha la dhigay iyo gebgebta iyo dowlad baa noqonaynaa waa been. Jamaal baa lagu ordayaaye Firdhiye oo waxaan tusayaa intuu soo noqdo aan Buuhoodle iyo Xudun iyo Boocame aan tegi karin. Waxa weeye ilmaarayaal, dad baa waxay soo jeediyeen oo aan ku kala fikir duwanahay oo Qamaan uu ka mid yahay, Jamaal hala raaco. Wiilka kan gala dagaalka, horta dagaal buu ku jiraa. Adeer, xabad lagu keeni maayo Maakhir, anaa ku idhi. Chapter 7 baa waxaa ugu wada jira Somaliland iyo Puntland, waana wiil Harti ah. Shalay aniga markaan qolanka ka campaign garaynaya oo ummadda soo horaan qaadayey oo meel walba miidiyaha la dagaalamayey, walaalaheen Dhulbahantaa wax dhisanaya waa ku khasbanahay inaan u tagno. Majeerteenna kuma yeerin karo. Garoowe iyo Laasacaanoodna waa isugu kaa mid, Siciid Hartiyo Maxamed Hartina waa isugu kaa mid. Waxa kan markii la jeexo qabiil baa la tagaa. Siyaasad aan ka hadalno, qabiil aan ka hadalno, maxaa siyaasad uga hadlayna? Ma siyaasad baa jirtaa? Ma siyaasad baa jirta? Afar iyo toos baa jirtay. Dhulbahantaa tahay, Warsangeli baan ahay. Maxamed Harti baan ka soo tegaya shalay, Siciid Harti baan u imanay. Maxaan u imanaya? Xaq uu leeyahay aan ugu imanay. Ninka aaminsan marka in laygu durdurin karo oo Puntlandta mushaahara ku bixinaysay, Maxamed Hartigeed hareeraha iga eegaya ee fadhiya doonaya inay kusoo ilaa durduri, inay durduriyaan ilaa Laasqoray, waa beentiin wey, waxba kama jiraan. Waxaan idinku nimi maamulkiina inaad wadataan, dhisataan, waana idinla joognaa. Hadday tahay dhulka sidee lagu tegayaa? Dhulka adeer sidii Gooja Cadde oo idinku aad 60kii gadeen, xabad lagu soo xoreyn maayo. Ceergaaba xabad inaga wada sugaysaa. Haddaad isdoorataan oo xukunku dhab idinka yahay oo waxa weeyaan aad doonaysaan wixii aad ku dhawaaqdeen 6dii February aad keligiin ku ahaydeen ay dhab idinka tahay, haddaan kale ord badan u jeedaaye inaadan ina hogaamiyo ina wada. Sida aad adigu ugu doodayso dhulka kan oo aan kuula joogo oo aan wax wada leenahay baa ka Maxamed Harti waxay la yeelanayaa. Goormaa Maxamed Harti iyo Isaaq aad isku jabtar galeen? Goormee? Dadka kan dalka iyo dadkuba waa Harti adeer, adigana waxa ka tahay xubin ka mid ah. Xaq baa u leedahay dagaal haddaa gelaysidna garabkaaga in laga muuqdo, wax kasta ha la ahaado tabara. Haddaad dowlad dhisanaysid inaan la oran kooramku waa ka maqan yahay, gobolaa ka maqan, dad baa ka maqan. Adeertaas anay waajib igu tahay dastuuriya, waayo walaalkay baa tahay. Laakiin markii tallaabadii aad qaadaba lagu yidhahdo waa yahay,